Si lamid ah sida uu isku bedelay dagaalka casriga ah, waxaa isna isbedelay sida loo fuliyo amaba loo qabto howlaha sirdoonka, oo markii hore loo adeegsan jiray dayax gacmeedyada, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo basaasiin lagu dhex beerto dalalka markaasi xogtooda la doonayo. Hadda waxaa la adeegsanayo waa xayawaanada, gaar ahaana kuwa badda, si ay xog muhiim ah uga soo gudbiyaan dalalka la beegsanayo. Arrintan ayaa waxaa ka dhawaajiyey dowladda Shiinaha dhowaan, oo sheegtay in badaheeda ay ka qabatay diin badeed iyo sidoo kale kalluun ama malaay lagu soo xiray qalabka wax basaasa, kuwaasi oo xogo muhiim ah xeebaha dalkaasi Shiinaha ka gudbinayay una gudbinayay dowlado xogta Shiinaha si weyn u doondoonayay. Wasaaradda amniga qaranka ee Shiinaha ayaana waxa ay sheegtay in hay-ado shisheeye oo sirdoon ah ay adeegsanayeen xayawaano isugu jira diinbadeed iyo sidoo kale malaay amaba kalluun, kuwaasi oo howlo sirdoon ah ka fulinayay, xog badanna ka aruurinayay xeebaha ama biyaha Shiinaha. Warbixintan Shiinaha kasoo yeertay ayaa dhalisay su-aalo waaweyn: sidee xayawaano loogu adeegsan karaa in xogo muhiim ah ay kasoo gudbiyaan badaha dowlado cadow ah? Mise arrintani waa qayb ka mid ah dagaalka dhinaca wararka ee hawada laisku marinayo iyo brobagandada oo dowladaha waaweyn ee dunida ku hirdamaya ay isku adeegsanayaan? Muuqaalkan ayaan arrimahaasi ku faahfaahinaynaa haddii Alla idmo. Marka horese waxaan idinka codsanayaa inaad janaalkan kusoo biirtaan, aad liketa iyo commentiga iyo sidoo kale shareta noogu dadaashaan haddii Alla idmo. Aad ayaadna ugu mahadsan tahay. Aynu ku horeyna, maxay tahay waxa uu Shiinuhu hadda ogaaday? Wasaaradda amniga qaranka ee Shiinaha ayaa dhowaan barteeda WeChat waxa ay ku qortay in uu socdo dagaal qarsoon amaba howlgallo sirdoon oo hadda ka socda biyaha Shiinaha, sida ay tiri. Sida ay wasaaraddu sheegtay, hay-ado shisheeye oo sirdoon ah ayaa muddo sannado ahba waxay isku dayayeen inay ururiyaan xogo xasaasi ah oo ku saabsan ciidamada badda ee Shiinaha, marinada maraakiibta dagaalka ee Shiinuhu ay maraan, iyo weliba khayraadka shidaalka iyo sidoo kale gaaska ee badda hoostiisa ee guud ahaan badaha Shiinaha ku xeeran. Shiinuhu waxa uu sheegay in qaar ka mid a xayawaanada badda lagu rakibay qalab electronic ah oo leh sensors, kuwaasi oo cabira xogo muhiim ah sida heerkulka biyaha, dhaqdhaqaaqa hirarka iyo mawjadaha badda, xogta deegaanka amaba bii'ada ee badda iyo xogaha kale ee muhiimka ah. Kadibna xogtaasi ayaa la sheegay in dayax gacmeedyo dibadda ah si toosa loola wadaagayo. Si kastaba ha ahaatee, Shiinuhu si cad uma soo bandhigin caddaymo oo ka qaaday xayawaanada uu soo qabtay, islamarkaasina dadka ulama uusan wadaagin si uu soo bandhiga caddaynta arrintaasi ku aadan, taasi oo shaki badan dalalka qaar ay ka muujiyeen saxnaashiyaha xogta uu soo gudbinayo. Haddaba maxay muhiim u yihiin xogaha la xiriira badda? Dad badan ayaa laga yaabaa inay isweydiiyaan waxa muhiim ka dhigaya in la ogaado hirarka badda iyo xaaladda badda ee waddan uu leeyahay. Laakiin dhinaca militariga marka la eego, xogtan ayaa ah mid dahab ah oo lagama maarmaan ah. Maraakiibta quusta ee nuclearka xambaara sida kuwa Shiinaha, Maraykanka iyo Ruushka, dhammaantood waxa ay si weyn ugu tiirsan yihiin xaaladaha ka jira badda ama biyaha badda. Heerkulka, qoto dheeraanta iyo dhaqdhaqaaqa biyaha waxay saameyn karaan sida soonarku u shaqeeyo. Soonarkuna waa qalab isticmaala codka si loo ogaado amaba loo helo walxaha ku jira biyaha hoostooda. Wuxuu maraakiibta iyo cilmi baarayaashaba ka caawiyaa inay arkaan waxa ku jira badda iyadoo la adeegsanayo hirarka codka. Haddii dal uu si fiican u fahmo deegaanka ama bay-adda badda ee meel gaar ah, taasi waxay u sahlaysaa inuu la socdo dhaqdhaqaaqa maraakiibta ee baddaasi ka howlgelaysa. Taasina waa sababta ay khubaradu xogta badda ugu tilmaamaan mid muhiim u ah dagaalka casriga ah. Shiinuhu waxa uu sheegay in ujeeddada ugu weyn ee qalabkan loo abuuray ay tahay in la sameeyo khariidad badda hoosteeda ah oo lagu fahmi karo dhaqdhaqaaqa ciidanka badda ee Shiinaha. Warbixinta Shiinaha ayaa sidoo kale sheegtay in la helay qalab kale oo casri ah oo ay ka mid yihiin qalab biyaha dhul sabeynaya oo xogta aruuriya, wave gliders iyo sensors amaba dareemayaal ku rakiban maraakiib. Wave gliderka ayaa ah qalab yar oo aan dadwadin, kaasi oo isticmaala tamarta hirarka iyo qoraxda si uu muddo bilo ah ugu shaqeeyo badda. Qalabkan ayaana ururin kara xog badan isagoo aan si sahlan loo ogaanin. Dowladda Shiinaha ayaana sheegtay in qalabkan laga helay amaba lagu ogaaday inay ka howlgelayeen qaybo ka mid ah meelaha xasaasiga ah ee badda Shiinaha, muhiimna u ah ammaanka qaranka ee dalkaasi Shiinaha. Inkastoo dad badan sida filim Hollywood ah ay u arki karaan dabcan in diinbadeed loo isticmaalay inuu howlo basaasa soo qabto, haddana dowladaha waaweyn inay isticmaalaan xayawaano islamarkaasina howlo basaas ah ay ku fuliyaan Ayaa ah mid aan cusbayn. Sanadkii 2019-kii dowladda Norway ayaa soo bandhigtay nibiri, kaasi oo la sheegay inuu howlo basaas ah ka waday xeebaha dalkaasi. Xayawaankaasi ayaa waxaa ku xirnaa qalab u eg kaamirad, taasina waxay dhalisay tuhunno ah in loo tababaray inuu qabto howlo dhinaca sirdoonka ah, Ruushkuna uu adeegsanayay nibirigaasi. Moscow ayaana si rasmi ah arrintaasi u beenin amaba eedaasi uga jawaabin. Sidoo kale sanadkii 2023-kii wasaaradda difaaca ee Britain ayaa sheegtay in Ruushku isticmaalayay dolphin amaba hombro tababar loogu ilaalinayay saldhigga ciidamada badda ee gacanka Crimea ee Ruushka uu ka haysto Ukraine. Warbixintu waxa ay sheegtay in xayawaankan loo adeegsanayay inuu ogaado maraakiibta quusta amaba hanjabaado kale oo ka yimaada dalalka dibadda. Xitaa Maraykanka ayaa waxa uu tobanaan sano ka hor lahaa barnaamij lagu tababaro xayawaan badeedyada oo ay ku jiro libaax badeedyada si ay u ogaadaan miinooyinka iyo walxaha kale ee qarxa ee ku jira badda hoostooda. Sidaas daraaddeed, isticmaalka xayawaanka ee loo adeegsado howlaha basaasnimada ayaan ahayn mid militariyada casriga ah ku cusub. Haddaba yuu Shiinuhu arrintan ku tuhmaya? Shiinuhu si cad ilaa hadda uma uusan sheegin cidda uu arrintan ku tuhmayo, laakiinse marka la eego xiisadda sii kordhaysa ee ka taagan badda koonfurta Shiinaha, ee marinka Taiwan ama gacanka Taiwan, iyo sidoo kale badda bariga Shiinaha, dhammaantood waxaa indhaha lagu wada hayaa in ay arrintan ka dambeyn karaan quwadaha waaweyn ee ay Shiinaha ishayaan sida Maraykanka iyo xulufadiisa. Gobolkan ayaa waxaa ka socda tartan adag oo la xiriira awoodda ciidanka iyo sidoo kale maraakiibta dagaalka iyo marinada kale ee istaraatiijiga ah. Labada dal ee Shiinaha iyo Maraykanka ayaana si joogto ah isku basaasa. Maraykanku wuxuu ku eedeeyaa Shiinaha weeraro dhinaca saybarka ah oo lagu xadayo xogta dowladda Maraykanka. Dhinaca kale, Shiinuhu waxa uu si joogto ah uga digaa waxa uu ugu yeero shabakado sirdoon oo ay reer galbeedku leeyihiin oo dalkaasi ka howlgala, kuwaasi oo xogta muhiimka ah ee dalkaasi soo gudbiya. Qaar ka mid ah khubarada gobolka ayaa aaminsan in ujeeddada ugu weyn ee warbixintan aysan ahayn oo keliya in la sheego in xayawaan howlo basaas ah uu ka waday badda Shiinaha, waxayna u arkaan in tani ay qayb ka tahay olole ballaaran oo dowladda Shiinuhu ay ku dhiirigelinayso shacabka dalkaasi Shiinaha. Sanadihii ugu dambeeyey, wasaaradda amniga qaranka ee Shiinaha ayaa waxay si joogto ah u daabacaysay digniino ku saabsan basaasiin, qalab qarsoon iyo sidoo kale hanjabaado dibadeed oo dalkaasi ku wajahan. Shiinaha ayaana bixiya lacago abaalmarin ah oo uu siiyo dadka dalkaasi u dhashay, gaar ahaan kalluumaysatada, inay soo sheegaan haddii ay arkaan qalab looga shakiyey inay howlo basaasa badda dalkaasi ka wadaan. Warar ay faafiyeen warbaahinta gudaha ee dalkaasi ayaana wariyey in qaar ka mid ah kalluumaysatada dalkaasi lagu abaalmariyey lacago boqolaal kun oo lacagta dalkaasi yuanka ah, kuwaasi oo soo gudbiyey qalab iyo weliba xayawaano ay sheegeen inay uga shakiyeen in howlo basaasa ay badda ka wadeen. Inkastoo aan si cad loo xaqiijin karin oo Shiinuhuna uusan soo bandhigin caddaynta arrintan la xiriirta oo ah in xayawaano qalab elektroniga lagu xiray badda dalkaasina muddo sannado ah xogo muhiim ah oo sirdoon ka soo gudbinayeen, xogtaasi oo Shiinuhu uu ku tilmaamay mid amniga qaranka ee dalkaasi taabanaysa. Haddana hal arrin ayaa ah mid cad: in tartanka sirdoonka ee u dhexeeya quwadaha waaweyn uu si issoo taraysa uga gudbay hawada, internetka iyo sidoo kale uuna gaaray gunta hoose ee badaha dunida. Haddii ay yihiin xayawaanada sida diinbadeed, malaay, qalab lagu xiray, nibiri ama xayawaan kasta oo loo adeegsan karo ama qalab badda dul sabaynaya ama dayax gacmeedyo, badaha ayaa noqday mid ka mid ah furmaha ugu muhiimsan ee dagaalka sirdoonka ee qarnigan 21aad. Su-aasha ugu weyn ayaase ah: maxaan weli la ogeyn oo dalalkan ay isku adeegsadaan si ay isku basaasaan? Wixii faalla iyo commenti ah waxaan kaa codsanayaa inaad hoos noogu reebto, channelkan aad kusoo biirto haddii Alla idmo. Waadna mahadsantihiin daawashadiina.